Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Arday, waxaan ku guda jirnaa unit 4 ama cutubka afraad, adjusting the accounts, akoonada sida loo nidaamiyo ama dib loogu saxo. Arday, waxaa noo bilaabanaya lessonka afraad, prepare adjusting entries for accruals, sida adjusting entrieska loogu diyaariyo loona nidaamiyo waxyaabaha aan u naqaano accruals oo hore usoo sharaxnay. Accruals waa kana, ardayay, mar kale ayaan si fiican u faahfaahinaynaa. This step of adjusting entry, nidaamkan adjusting entryga, will add, wuxuu ku dari doonaa, to two accounts, laba account. The amount you will be adding was not already on the books. Lacagta aad addingka ku sameynayso, aad ku dareyso, horey uguma jirin bookska, accountiga horey uguma jirin. You can have accrued expense or accrued revenue. Okay, accrued revenues are, maxay yihiin? When a revenue has been earned, revenuegan yani waa la kasbaday, but it has not been recorded in our books, laakiin buwaagteeni laguma qorin. Okay, this is a common at the end of the year. Tan inta badan way dhacdaa sanadka dabayaaqadiisa, when we are doing work, markaan qabanayno shaqo, but have not recorded the revenue yet, aan laakiin revenuegiin aan weli la diiwaangelin ama la qorin. This would also apply, tan sidoo kale waxay ku dabaqaysaa, to interest earned on notes receivable, even if the interest is not due until the next year. Tan yani waxay ku dabaqmaysaa interest earned, yani dulsaar bislaa oo la kasbaday, laakiin on notes receivable ah, laakiin weli la bixin doono. If the interest, haddii the ribada, is not due until the next year, aanan la bixinin sanadkii xiga. Accrued expenses iyagana maxay yihiin? Waa are when an expense, marka qarashaadka, has been incurred, qarashkan waa la galay, but has not been entered into the books, bookska lama gelin sababtoo ah lama bixinin. This is a common waaye, waa wax guud oo dhaca. If employee worked, hadduu shaqaale noo shaqeeyo, during the last week of the year, sanadka isbuuca ugu dambeeya ee sanadka, but would not be paid, aanan lacagtii la siinin, until the regular payday, ilaa laga gaaro xilligii lacag bixinta, which is in the next year, taasoo noqonaysa sanadka xiga. Marka the expense needs, expensigaas wuxuu u baahan yahay, to be matched, in la iswaafajiyo, with the revenue of the period, dakhliga xilliga soo dhacayo. Interest expensiga marka ribada expense ahaan markay noqonayso is another example, waa example kale. Since it accrues, maadaama ay bislaanayso, on the day, maalinta, we need to adjust, aan u baahana inaan ku nidaamino, for the expense, qarashaad ahaan, for the amount of time the note is outstanding, ilaa iyo aan ku xisaabinayno waqtiga ay taagnaanayso ribadaas, during the accounting period, inta lagu jiro xilli xisaabeed. Let's look at some examples. Aan fiirino example. Okay, as asset revenue, asset revenue ahaan ah, adjustment in lagu sameeyo may occur, way dhici kartaa, when a company perform, markii company ay qabato, a service, adeeg, for a customer, but has not yet billed the customer, laakiin customerkii aanan loo bill gareenin ama loo qorin. Okay, the accountant records, xisaabiyaasha waxay record gareeyaan, this transaction, transactionkan, as an asset, asset ahaan ay u record gareynayaan, in the form of receivable, iyagoo u isticmaalayo wax la sugayo ay tahay receivable ah, and as revenue, revenue-gana, dakhligana, because, maxaa yeelay, the company has in revenue, company wuxuu helay revenue. Okay, arday, examplekaas si fiican u fahmaynaa. Warfaa Training, shirkadii Warfaa Training companygeed, did work, waxay qabatay shaqe, waxay u qabatay, for a customer, macaamiil waxay u qabatay, on December 31, December 31-deedii ayay waxay ugu qabatay lacag dhan trainingkaas 5,000. The customer has not been billed. We would make the following adjusting entry. Marka customerkii wax lacaga muu dhiibin oo bill muu sameynin, laakiin waa lagu soo dallacday in training loo qabtay 5,000 laga rabo. Marka shirkadda qaabkan u qoranaysaa December 31 account receivable waaye, waa lacag ee usoo dhici doonto, waa debit 5,000, iyo service revenue, dakhli oo service waaye, oo isagana 5,000 oo credit ka badanayo. Okay, example two fiiriya. Marka interest goes from accrued expense to accrued revenue. Interest yacni accrued expense ka imaaneysa oo noqonaysa accrued revenue noqonaysa. For example, assume, kasoo qaad, Warfa Training Company has some money, lacag ayay haysataa, in an investing account, waxay ku haysataa account ah maalgelin ah. On December 31, the money on deposit, deposit waxay dhigteen, has earned one month's profit. Okay, marka companygii marka Warfa investing accountkooda, investing account, invest account waxay dhigteen lacagay waxay dhigteen. Marka on December 31 markii la joogay, money depositkii ayay sameeyeen, has earned, lacagta ay dhigteen ayay faa'iidaan waxay ka heleen 600. Marka 600 ay faa'iidaan u heleen, way shaqaysteen oo earned waaye, laakiin received ma ahan, has not received, maynan helin profit ahaan, interest ahaan uma soo gaarin weli, laakiin way shaqaysteen, lacagta way dhigteen. 600 aa leedihi inaan lahay, laakiin mayna soo gaarin lacagtii. Marka waa interest ribo ah oo accrued revenue ah oo bislaatay, laakiin not received, aan weli soo gaarin. An entry must show, entrygan wuxuu tusinayaa the amount of profit, lacagta profitka ah ama interestiga ribada ah earned ay kasbadeen by December 31, as well as the amount of asset, iyo assetka iyo profitka interestiga ama receivableka ay sugayaan, ama si kale haddaan dhahno, the right, xaqa, to receive ay u leeyihiin this profit interestiga. Marka qaabkaana loo record gareynaya December 31, qaabkaana ay Warfa u record gareynaysaa. Interest ayay helaysaa ama dhinac slash haddaan dhahno profit receivable, faa'iido ay heli rabaan waaye, waa 600 oo debit ah. Interest profit oo revenue-na waxay ka badanaysaa credit 600. Okay, example three fiiriya. Salary goes from accrual liability, mushaar ka imaanaya deyn una noqonayana accrued expense noqonaya. Example ka bixinayna. Marka liability ama expense adjustment yaa lahaa nidaamkaas. Involves, wuxuu ku lug leeyahay accrued liabilities. Accrued liabilities waxaa laga wadaa liabilities. Marka arday, accrued liabilities waa kana tacriifkiisa: are liabilities not yet recorded, waa deyn aan weli la qorin, at the end of accounting period, deyntaan weli lama qorin. Okay, they represent, waxay ka taagan yihiin ee u matalayaan, obligations, deymo, to make payments, loo rabo in la sameeyo bixin, not legally laakiin due at the balance sheet date, laakiin sharci weli ku noqonin oo la gaarin xilligeedii balance sheetka marka la joogo. Such employee salary ayaa ka mid ah mushaaraadka shaqaalaha. At the end of accounting period marka la gaaro, the company recognize, company wuxuu aqoonsanayaa, these obligations, obligationska ama deymahan, by preparing, inay diyaariyaan, and adjusting entry, inay diyaariyaan oo waxay dib loo nidaamiyo, including, marka waxaa ka mid ah, both a liability, deyn, and expense, in loo waxaa loo aqoonsado. Okay, for this reason, sababtan, we also call, waxaan u magacaabaynaa, these obligations, deymahan, inay noqonayaan, deynta waxay noqonaysaa accrued expense, yani expense bislaaday. Okay, accountants marka record, waxay qorayaan, unpaid salaries, mushaaraad aan la bixinin, laakiin waxay u yaqaanaan as liability, mushaarkaas deyn uu ku yahay, and an expense, iyo qarash uu ku yahay, because the company has incurred an expense, maxaa yeelay qofkan wuu u shaqeeyaa, mushaar uu ka rabaa, already expensigaas way galeen shaqaalaha. The recording of the payment of employee salaries, marka qaabka loo qoraayo mushaarka shaqaalaha, usually involves, inta badan wuxuu ku lug leeyahay, a debit to an expense account. Debitka waxaa lagu qorayaa expense account, and credit waxaa lagu qorayaa to cash, unless, haddii ay company pay salaries ayna bixinin on the last day of the accounting period, waqti ugu dambeeya ee sanadka ama bisha ama xilliga accounting periodka lagu heshiiyey. Okay, It must make an adjusting entry to record any salaries incurred but not yet paid. Marka waa in loo record gareeyo adjusting entry-ga si loo record gareeyo salarieska la galay incurred-ka ah laakiin aan weli la bixinin. Example-ka Warfa Trading marka company paid, waxay bixisay employee on Friday December 27 ayay waxay bixisay lacagihii mushaaraadka 27da ayay bixisay, Friday ay bixisay. The next payday will be in January of the next year. Marka bixinta kaleeto waxaa waaye January noqonaysaa oo sanadka xiga ah. We need to do an adjusting entry. Marka waxay u baahan tahay in waxaan la nidaamiyo to record the salary earned, si loo record gareeyo salaryga la shaqeeyey by employees ay shaqeeyeen laga soo bilaabo from December 28 ilaa laga gaarayo December 31 of this year ee sanadkan. Laakiin December 28 iyo December 29 are weekend days, waxay kusoo aadayaan maalmihii fasaxa, and employees do not work, ma shaqeynin, on these days, maalmahan. We need, marka waxaa u baahannahay, to account for 2 days, in lagu xisaabtamo laba beri oo ah oo loo xisaabinayo December 30 and 31 dib loogu xisaabinayo. Okay, and if salaries are, haddii salarieska yihiin 900 per week, 900 oo tahay isbuuc uu qofka qaadanayo, for a 5 day week work week, oo 5 berina uu shaqeynayo, marka waxaa loo qeybinayaa 900ka oo isbuuc helaya ayaa shanta beri uu shaqeynayo loo xisaabinaya. Marka daily salaries ah, maalintii marka wuxuu shaqeeyaa qofkan 180. Marka Warfa Trading makes the following adjustment entry on December 31 ayay sameyneysaa marka to accrue salaries for 2 days, si u bislaadaan labada maalmood. Marka 180 oo per day ah waxaan ku dhufanaynaa 2 days. Marka salary expensiga ee sanadka kale u gudbaya wuxuu noqonayaa 360 oo expense debitka lagu qorayaa iyo salary payable oo credit ah 360. Arday, marka waxaan meeshaan ku bilaabeynaa oo galaynaa lesson 4 questionskiisa. Explain, waxaa sharxaysaa accrued revenue. Revenue maxaa lahaa? Si fiican aan usoo sharaxnay. Sidoo kale explain, waxaa sharaxdaa accrued expense. Isagana waxaan filayaa si fiican inaan usoo sharaxnay oo aada fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan hadduu Ilaah yaraahdo. Marka ardayay, casharkii meeshaas inoogu egyahay. Thank you, aada umahadsantihiin.